Hey guys, sidaa ujeedaan waxaa laga imaaday socod socod aan ku dhahay geedaha qurux qurux xilliga summerka waa ujeedino. Xaafadeena sasay u shidan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Soo dhawaada videogan haddaa ka heshaan, subscribe-ka, like-ta, share-ka hayga baqiilina. Sida aan ku gaarno 10,000, wax yaris baa inoo harsan. Soo ma jeedaa wejigayga saasaaka u soo kacay salaad subax markaa tukada kadib lug baan soo aada, lug lug lug, ma fahanteen? Dukaan halkaas waa soo maray, ceesh baa soo gaday. Kaale iska arag, ceeshkaygaa wataa iyo moos ceeshaa wataa. Sidaa ujeediin miisaan inuu iga dhacay baa dareemayaa. Lugta aaday u wanaagsan tahay.
Alxamdulilaah, Ilaahay baan kaga mahad celinayaa oo i fahamsiiyey inaan baruurta markasta aan la dagaalamo. Ma fahanteen? Waagaa Soomaali joogi jiray ma aqaano wixii i qaldanaa jiray cayil iyo Soomaali, laakiin sideedaba culturekooda miya ma aqaano, cayilka waaba lagu faani jiray. Markaa umul aa kasoo baxdid adigoo caate ah haddii lagu arko waxaa lagu dhahayaa tan baan maysan helin, odaygeeda moosan baaninin, tan maxay hatay tiibishay qabtaa camal. Laakiinse marka oo ninka markoo calooshiisa oo halkaas ay jirto, Allah arag maalqabeen waa calooshiisa meele la egtaa la dhihi jiray. Naagtan markay umulka soo baxda hadday buurantahay waxaa la dhihi jiray, o naagtan way dhaqantahay, waa la dhaqaaleeyey. Subxaan Allah, cayilkeeba waxayba la ahaydba in lagu faano. Laakiinse hadeertaan markii waxa aad dareemi doontaa markii wadankii aad joogta mehe wadan kale xoogahoo dariskiisa xataa haddaa timaad, sida Kenya oo kale, sida Etoobiya oo kale, marka adi magaalada dadka horumarka, dadka horumarsan markaa soo geshid ayaa dareemaysaa inuu cayilka cudur yahay oo wax walbane. Wallahi waxaa dareemaysaa horta Soomaali markaa joogtay maskaxdaada maxay ahaa jirtay wax dhan maba ogidbo. Laakiinse markaa wadanka horumaray imaatid, dadka aa ku dayatid, waxaa dareemaysaa inaa markaas jaahilnimadaada zaa-id ahayd. Ma fahanteen? Cayilka wallahi waagaas waa lagu faani jiray. Xataa qaaraa waxay cuni jireen kaniini la isku cayilsiiyo. Ilaa hadda mar dhow xataa way socon jirtay. Soomaali gabdho badanaba hadda ku geeriyoodeen oo kaniiniyaal oo lagu cayilayo iyo malab iyo waxyaabo sharoobooyin ay cabayeen oo qanjaal laisku waaweynaysiinayo, waxaas bay cabayeen. Waxaas waa jaahilnimo. Sanadkan iyo sanadihii hore hadda lasoo dhaafay dhan hadda waxawaa mataqaanin cayil oo dhan waa laga taqaluus, saaxib. Marka video dhiirigelina kuu tahay haddaa tahay qof meel iska fadhiyo ee badar la iska cuno oo TV la iska daawado, saas ee tahana wadan horumar leh haddaa joogtid, aqligaaga marka wax yariis maskaxdaada way sikatee, maskaxdaada soo cesho. Jimicsiga naftirkiisa maskaxduu kuu furaya, ma fahanteen? Jimicsiga energy ku siinaya, jimicsiga jirkuu kuu dhisayaa, jimicsiga jirkaaga wuxuu kuu noqonayaa haddaa habla tihiin iyo haddaa wiilal tihiinba, jimicsiga jirka wuu kuu dhisaya, jir qurxoonuu ku siinaya. Siiba ragga waxaa loogu talagalay jirkooda inuu bir camal ahaado, ma fahanteen? Inay xoogo jirka dhistaan waa muhiim. Dumar haddaan ahayna kama marno, inkastoo dumar haddaan ahay oo jirka inaa bir camal laga dhigo loogu talagalin, laakiin xoogahoo qasab waxay kuu tahay jirkaaga inaad dhistid, xoogoo yar a is celisid. Malaada malaada sida mashaariic mashaariic camal inay ahaatid looma baahno, guys. Calooshaada inay ku hortaal looma baahno. Calooshaada jar, ha isdhihin caruuraa soo dhashay bis waa markaaneeti hooyaa naqatay. Hooyo waa naqatay, nacam, laakiinse caafimaadkaaga waa inaad ka fikirtaa, ma fahanteen? Jirkaaga inaad ka fikirtaa, quruxdaada inaad ka fikirtaa. Mar haddaa caruur dhashid, mar haddii oo lagu guursado bis, Soomaalideena gabdhaheena way u badan yihiin, markii mar allaal markii la guursado qurux iyo labis iyo waaba u dhamaatayba noo inay isdaryeesho wayba diideysaa, ma fahantay? Ayada dhan way isdhiibaysaa. Naa ha isdhiibin, naa fadhiga ka kac, naa hadhow waa leedahay aa ka shalaynaysaa, ma fahanteen? Hadda adigoo reerkaaga joogtid, caruurtaada dhex joogtid, waxaa lagaa rabaa inaad iska shaqaysid saana hadhow ugu shalaynin, because wax walbaa dhici karo. Marka adi isdaysid ee bacweyn aa iska dhigtid oo adi dhan mashaariic mashaariic camal iska dhigtid, beri ka maalin adigoo cawaadays yaanu ku arkin. Hadda guriga adoo jooga iska dhisnaayaa.
Naayaha isqurxi, naayaha isnicin, naayaha isdhiibin. Walaalo, dhiirigelina kuu tahay meesha shalay fadhisay inaa maanta aa fadhisid. No white, waxaa lagu jiraa 2026-ka. Sanadka sanadkii kasii dambeeya waxaa imaanaya horumar iyo maskax iyo inaad lasoo baxdid maskax oo caafimaad qabto. Maskaxdaada waxaa loo baahan yahay inaad naag karti le aa naqatid, naag meel iska saari kartid inaad naqatid. Laakiinse meeshii 2015-kii aa fadhina haddaa tirahdid, waxaas waa doqonnimo. Naa fadhiga ka kac, naa isqurxi, naa balaayo iska dhigde, naa balaayo iska dhig, meesha noo fadhina ka kacde. Gabdhaheena marka waxaa loo baahan yahay videogana hala share gareeyo. Waan idin salaamayaa meel kastoo dunida dacladeeda aa ka joogtiin. Videoga hadduu soo gaaro, hala share gareeyo.
Sidaa ujeediin, miisaan inuu iga dhacay baa dareemayaa. Lugta aaday u wanaagsan tahay. Hey guys, sidaa ujeedaan waxaa laga imaaday socod socod ah ku dhahay geedaha qurux qurux xilliga summerka waa ujeedino. Xaafadeena sasay u shidan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Soo dhawaada. Videoga haddaa ka heshaan, subscribe-ka, like-ta, share-ka hayga baqiilina. Sida aan ku gaarno 10,000, wax yaris baa inoo harsan. Soo ma jeedaa wejigayga saasaaka u soo kacay? Salaad subax markaa tukada kadib lug baan soo aada, lug lug lug, ma fahanteen? Dukaan halkaas waa soo maray, ceesh baa soo gaday. Kaale iska arag, ceeshkaygaa wataa iyo moos, ceeshaa wataa. Hala lugeeyo, guriga ha laga soo baxo. Xaafadeeda imaada. Video haddaa ka heshaan, subscribe-ka, like-ta, share-ka hayga baqiilina dee. Walaashiina baa ahe saa idin soo wareejinaya, xaafadeed baa idiin keenay. Aada u mahadsantiin. Bye bye, sidaas nabadgelyo.